Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Howlgal qorsheesan oo ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee Muqdisho ka dhaca oo xalay lagu dilay 12 nin. Haddaba yay ahaayeen raggaasi ay toogteen sirdoonka Soomaaliya? Sidee ayuu howlgalku u dhacay? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo musharaxiinta mucaaradku waxay doonayaan inay dib isugu soo laabtaan, waxaana sheekadoodu ay u muuqataa isma hurtooy ha ishallaynin, iyagoo doonaya in dagaal wadajira ay mar kale la galaan Farmaajo. Laba kursi oo miisaan culus ayaa go'aamin doona mustaqbalka guddiga xallinta khilaafaadka doorashada. Haddaba kuraastaasi waa kuwa dooda ugu badanay ka timid Jawaari iyo Yaasiin Farey. Midkee dib u soo nooleyn doona mustaqbalka guddiga xallinta khilaafaadka? Saciid Denina waxa uu shaaciyey in go'aan uu ka gaaray waxa uu ka yeelayo ciidanka gadooday. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Xijaar xilka qaadis ayuu ku sameeyey taliyaha magaalo ka mida deegaan doorashada. Iyo Donald J Trump oo sabab la yaab leh ugu baaqay Ilhaan Cumar in raaligelin ay siiso Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Sirdoonka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku toogtay 12 xubnood oo ka tirsan Shabaab. Qoraal kooban oo hay-adda nabad sugidda ay ku bahisay barteeda Twitterka ayaa lagu shaaciyey in 12 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa 15 xubnood, balse la dilay 12 ka mida maleeshiyadaasi. Qoraal kooban oo ka soo baxay NISA waxaa lagu yidhi: howlgal gaar ah ayaa lagu beegsaday 15 sargaal oo maafiyada Al-Shabaab u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho, waxaana ku dhintay 12 ka mid argagixisada. Waana waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waxaa sidaasi lagu yidhi qoraalka ka soo baxay NISA. Hay-addu qoraalkani kuma caddayn goobta rasmiga ah ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12-ka xubnood, marka laga reebo in la xusay in howlgalka uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala caddayn in la qabtay iyo inay baxsadeen saddexdii xubnood oo kale, maadaama qoraalkan lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15 Shabaab ah oo la bartilmaameedsanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan nabad sugidda oo xaqiijisay dilka 12-ka Shabaabka ah. Sidoo kalena weli lama ogaan halka uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay NISA. Dhanka kalena Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku waxay doonayaan inay dib isugu soo laabtaan oo halkaasi ka abaabulaan qorshe ka dhana Farmaajo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa lasoo tabinayaa inay dib wadahadal ula fureen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Labada hogaamiye goboleed iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa isku fiicneen bilihii lasoo dhaafay, waxaana kala tagooda sabab looga dhigay balanka bax la sheegay inuu Dani sameeyey iyo hadallo labada dhinac laga xigtay oo aanun u fiicneen rag hal ah ku wada jiri jiray. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo uga socda caasimada Muqdisho, waxayna ku qaadaceen doorashada dalka. Dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya inay la xiriireen saraakiishii Badbaado Qaran ee hogaaminaysa dagaalkii hore, iyagoo kala xaajoonaya xaaladan soo cusboonaatay. Inay Xamar gasho xiisad cusub waxay hakin kartaa doorashada guud, kamana taagna dood badan. Mucaaradku qaar waxay u muuqataa inaysan keligooda hakin karin doorashada haddii aysan helin Dani iyo Axmed Madoobe. Labada nin ayaana weli bilaabin Doorashada golaha shacabka, mana rabaan inay bilaabaan iyadoo aan xal loo helin xaalada taagan, sida tirada ergada iyo deegaan doorashada. Waxay kaloo qiimeynayaan sida loo wajahayo ama looga hortagayo maamul goboleedyada ilaa iyo hadda kuraasta lagu babay. Isku soo laabashada Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku uma fiicna Farmaajo. Sida ay labadaasi nin iyo mucaaradku isku aamini karaan mar kale ayaanan caddeen. Wadahadaladan cusub waxaa hormuud u ah siyaasiyiin ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka oo waayadii dambe ay isku furnaayeen hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni dagaalkii hore ee Muqdisho ka dhacay waxaa la sheegay inuu gacan maaliyadeed ku lahaa, laakiin inuu mar kale diyaar u yahay inuu wax ku huro guluf cusub ayaan faham badan laga haysan. Maxamuud Ashiido oo madax ka ah kooxda Loojanqaan Aaran Jaan ee la sheegay inay Saciid Deni la maamusho Puntland ayaa dhowaan safar ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in hotel ku yaala ee Laboorka uu kula kulmay xubno ka tirsan midooda musharaxiinta. Waxyaabaha ay sida weyn uga wada hadleen waxaa ka mid ah sida Dani iyo mucaaradku ay mar kale isku saf u noqon karaan, iyadoona mucaaradku weli 100% ahayn, lagana gudbo madmadowga ka dhex jira Dani iyo mucaaradka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay aada uga walaacsan yihiin guluf cusub haddii la diido in loo joojiyo cabashada mucaaradka. Kooxaha doorashada gacanta ku haya qaarkooda waxay u muuqataa niman aan akhrin karin waxa ka dhalan kara doorashada la boobo. Soomaaliya iyo dalalka ku hareereysan waxay intaba dhadhamiyeen, qaarna ay haddaba gacanta ku hayaan doorasho la boobay ama loo maareeyay si aan heshiis lagu ahayn caqabadihii ka dhashay. Kooxda madaxweyne Farmaajo iyaga si wacan ayay ugu raaxaysanayaan shaqada socota, maadaama dadka la isku haysto ilaa iyo hadda ay kuraasta loo booba yihiin dad ay iyaga wateen. Waxaana maalmaha soo socda la eegayaa waxa iska bedela iyo natiijada sida hadda ay wax ku socdaan. Dhinaca kalena, laba kursi oo miisaan culus leh ayaa go'aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa wajahaya tijaabo adag oo xaqiijin karta waxa dhab ahaan guddigu uu yahay ama uu iskaga fogeyn karo xiriirka la rumaysan yahay inuu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa horyaala cabashooyin badan oo ku aadan kuraas la boobay, hase yeeshee waxaa si gaara isha loogu hayaa laba kursi oo miisaan culus leh oo go'aan qaadashadooda aysan fududeen. Labadaasi kursi ayaana kala ah Hoob 067 iyo Hoob 103. Midka koowaad waa kii loo boobay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, kan labaadna waa kii loo boobay gudoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari. Sida loo maareeyay labadaasi kursi waxay caddeen u noqdeen awoodda madaxweyne Farmaajo iyo sida uu gacanta ugu hayo inta badan maamulka doorashada. Yaasiin Farey waa nin uu watay, Jawaarina waa nin ay ka go-need inuu meesha ka saaro. Hadda guddiga doorashada waxaa hortaalla su-aal adag: ma waxa uu isku xaqiijin doonaa inuu hoostago Villa Soomaaliya sidii markii horeba la rumaysnaa, mise waxa uu caddeyn doonaa inuu yahay guddi madax bannaan? Haddii guddiga xalinta khilaafaadka ee waxba kama jiraan kasoo qaadaan cabashooyinkan laga gudbiya labadaasi kursi, waxay caddeyn u noqon doontaa inuusan jirin guddi xalin khilaafaad, balse musharaxiinta, xildhibaan iyo odayaasha beelaha ee la macaamilayay guddi hoostaga Villa Soomaaliya, mana dhici doonto in mar dambe cabasho loo gudbiyo. Balse haddii guddigu uu soo diido labadii doorasho ku sheeg ee kuraasta Hoob 067 iyo sidoo kale Hoob 103, waxa ay dib u hagaajin kartaa magaca iyo sumcadda guddiga, waxayna kalsooni badan siin kartaa musharaxiinta iyo qabaa'ilo badan. Guddigu wuxuu hore u lumiyey kalsooni badan kadib markii uu ansixiyey kursigii uu sida cad u boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Su-aasha hadda waxay tahay, guddiga dib muu soo celi doonaa kalsoonidii luntay, mise waxa uu daaqada ka tuuri doonaa inta yar ee waartay? Ma ahan go'aan ay sahlan tahay inay xubnaha guddiga qaataan, sababtoo ah waxa horyaala ma ahan oo keliya inay laba kursi go'aaminayaan, balse waa inay diyaar u yihiin in ay ka tagaan kumanaan dollar ee xubnaha guddiga laga siiyo Villa Soomaaliya, ayagoo ilaashanaya damiirkooda dalka ka badbaadinaya dagaal sokeeye. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in guddigu uu ansixiyo kursiga Yaasiin Farey, balse uu diido kursiga Jawaari, maadaama kan koowaad uu muhiim u yahay Farmaajo. Sidoo kalena miisaanka siyaasadeed ee Jawaari waxa uu soo jeediyey indhaha beesha caalamka. Sidaasi daraadeed ha la yaabin haddii arrinta lagu dhammeeyo hal hal, balse taasi sooma celin doonto wax kalsooniya, inkasta oo dadka aan fahansaneyn cayaaraha siyaasadeed lagu qaldi karo. Geesta kalena, Saciid Deni waxa uu sheeciyey in uu go'aan ka gaaray waxa uu ka yeelayo ciidanka gadooday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegay in maamulkiisa uu go-aan ka gaaray in la cirib tiro ciidamada iyo hay-adaha sida gaarka u hoostaga shakhsiyaad gaara. Dani ayaa tilmaamay in dhibaato weyn ay ka dhalanayso marka ciidamada iyo hay-adaha ay maamulayaan qoys ama shakhsiyaad gaara, wuxuuna sheegay in dhibaatooyinkaasi ay kamid tahay in danaha dadka ay ka horumariyaan tan guud, oo siduu hadalka u dhigay. Dalkan hal dowlad ayuu yeelanayaa, hal ciidan ayuu yeelanayaa oo ma aqbali karo ciidamo rag leeyihiin. Markii aan imaanayay waxaan maqlayay nin waliba 2% ayuu daqliga ku leeyahay. Maalintii ugu horeysay ayaan ka taklusay ciidamo hebel leeyihiin, dabayaaqadooda ayaa socda, ayuu yiri Dani. Siciid Deni ayaa ku faanay in maamulkiisu uu wax badan ka qabtay dhibaato uu sheegay inay ka taagneyd waqooyiga Gaalkacyo, taas oo uu sheegay inay wax ka qaban waayeen maamuladii isaga ka horeeyay. Waxaan Gaalkacyo tagnay iyada oo 30 wiil magaaladii oo dhinac ciroole iyo caamoba ay baryayaan. Waxa aan wax ku qabsan karnaa waa sharci oo haddii la waayo ay u dhammaanayso awoodda dowladda. Dadka maamulka gacanta ku haya waxaan ku wargelinaynaa inaysan dadka ku tagrifalin, ayuu yiri Dani. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana kusoo aadayay xilli khilaaf weyn uu kala dhexeeyo hogaankii hore ee ciidanka BSF oo uu xilka ka qaaday, kaas oo ka dhashay diidmada xilka qaadista uu ku sameeyey taliyaha ciidamadaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaana sheegaya in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay guud ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taasoo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF ta. Ilaa dadka deegaanka ayaana inoo sheegeen in dhaqdhaqaaq hor leh saacadii aanu kasoo gudubna laga dareemay magaalada, taas oo ay wadaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ee ka barakaceen guryahooda kadib markii sii korartay cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa kasii dartay markii uu Dani ciidamo horle ku daabulay gudaha Boosaaso, halka dhankooda ay dhufeysyo magaalada ka dhex samaysteen ciidamada BSF. Ciidankan gaarka ah ee xiisada kala dhexeysa Siciid Deni ee lagu magacaabo BSF ayaa waxaa maamula qoyska reer Diyaano, waxaana horey xilka hogaanka ciidamadaasi u hayn jiray Asad Diyaano oo mar musharaxnimada madaxweynaha kula tartamay Siciid Deni. Hadda waxaa xilka hogaanka ciidamadaasi haya Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad, waxaana la sheegay inay qoyskaasi si gaara u maamulaan ciidankaas. Waxa uuna Dani doonayaa inuu maamulka ciidamadaasi ka wareejiyo qoyska reer Diyaano, taas oo la sheegayo inay adag tahay maadaama ciidamadan la sheegay inay si gaara mushaaraadka iyo qalabkooda uga qaataan dowladda Mareykanka. Sidoo kale wararka qaar uu dabagal ku helayo waxa ay sheegayaan in Dani ujeedada ugu weyn ee ciidamadan isku hayaan ay tahay kuraasta baarlamanka ee laga soo dooranayo magaalada Boosaaso uu Dani doonayo inuu isagu maamusho, islamarkaasna uu la wareego gacan ku-haynta kuraastaasi. Waxaana la sheegayaa Dani inay ku adag tahay haddii hogaanka BSF uusan gacanta ku dhigin in uu maamulo kuraasta doorashadoodu ka dhaceyso magaalada Boosaaso, maadaama ciidamada BSF ay yihiin ciidamada ugu awooda badan ee ka arrimiya magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee taliya Xijaarna waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyaha magaalo ka mid ah deegaan doorashooyinka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa wareegto uu soo saaray ku sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Taliya Xijaar ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Qorsheel, isagoo ku bedelay Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Taliya Duurdege ayaa bedelaya Gaashaanle Qorsheel oo ahaa taliyihii ciidamada booliska ee magaalada Beledweyn oo kamid ah magaalooyinka loo aasteeyay inay ka qabsoomaan doorashooyinka dalka. Sargaalkan cusub ee la magacaabay ayaa hore uga tirsanaa hogaanka ciidamada booliska, wuxuuna kasoo shaqeeyay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Gaashaanle Maxamed Qorsheel uu ku mashquulsanaa nabadgelyada magaalada Beledweyn oo ay ka dhaceyso doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, lamana oga sababta soo dedejisay xilka qaadistiisa. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada golaha shacabka ka qabsoonto magaalada Beledweyn, waxaana amnigeeda iska kaashan doonaa ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Trump ayaa sabab la yaab leh ugu baaqay Ilhaan Cumar inay raaligelin siiso Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump ayaa bayaan uu soo saaray ku dalbaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ee raaligelin ka bixiso inay ka tagtay dalkeedii hore ee Soomaaliya. Ilhaan Cumar waa inay raaligelin ka bixiso inay guursatay walaalkeeda, gashay dembi baaxad weyn oo ah khiyaano doorasho iyo mid socdaal, ay dhimasho u rajeysay Israel, ayna dayacday dalkeedii hore, kaas oo xitaa aan dowlad lahayn oo ah waxa ay jeclaan lahayd in ay aragto in Mareykanku uu noqdo, ayuu Trump ku yiri bayaanka uu soo saaray. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaana ku dhalatay Soomaaliya 1982-kii, waxayna magangelyo ku tagtay Mareykanka 1995-tii iyada oo caruura. Trump ayaana sidoo kale qoraal uu Twitterka soo dhigay Julaay 2019-kii wuxuu ku sheegay in Ilhaan iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inay ku laabtaan meelaha ay dembiyada la degeen ay ka yimaadeen ayna xaliyaan. Ilhaan ayaa marar badan lagu eedeeyey in Axmed Nuur Saciid Cilmi oo ah seegeedii hore uu dhab ahaan yahay walaalkeeda, balse ee Mareykanka ku keentay inuu yahay ninkeeda. Ilhaan ayaana hadaladaasi ugu yeertay aflagaado iyo doqonnimo, waxayna 2016-kii baahisay bayaan dheer oo ay uga hadleyso sooyaalka guurkeeda. Weerarkan cusub ee Trump uu ku qaaday Ilhaan ayaana yimid iyada oo sidoo kale dhowaan gabar ka tirsan xubnaha baarlamanka ee xisbiga Jamhuuriga ee gaar ahaan aqalka wakiilada Mareykanka ee sheegtay in Ilhaan ay ka tirsan tahay kooxda jihaadka. Ilhaan iyo Rashiida Daalib oo asal ahaan ah Falastiini ayaa ahaa labadii gabdhood ee ugu horeeyay ee Muslim ah ee loo doorto aqalka wakiilada Mareykanka. Tan iyo markii ay kusoo biireen Koongareeska ayaa waxa ay la kulmeen weeraro Islaam naceeb ah oo uga imaanaya warbaahinta midigta iyo siyaasiyiinta Jamhuuriga oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Waxa ay naceebka inta badan ku muteysteen inay dhaliilaan siyaasadda iyo dhibaatada ay Israel ku hayso shacabka Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay nagu soo beero, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim daawadayaal. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.